Habeenkii soo kacna Ciisa laga hadlaya, haddaan aroortii soo kacna Ciisa laga hadlaya, haddaan maalinkii joogna Ciisa laga hadlaya. Wo, what's going on? De raggani waa rag jira. Dad aan jirin lagama hadlo, adeer. Dad aan meeshaba jirin, dad jira inay yihiin baa cad. Tala midaata leeyihiin, meel midaata u socdaan, ama ha ku guulaystaan ama ha daayaan. No isdilay oo isgalay. Adkaado xitaa ma calaalo.
Xiniyo baad sheegaysaa, xitaa siilna kuma naqaanee, waan kugu ixtiraanee. Qolkan qol Ciise lagu buunbuuniyana maaha. Ciise qol lagu inay siil leeyihiin lagu garanaya maaha. Axmed Bashiir, Axmed Bashiir aan garanayno baan ixtiraanay. Ciise ana kumaba garanayno inay siil leeyihiin, inay ku qasbaysaa meesha. Waa maxay inaan Ciise baranno? Ciise waxaan u naqaanaa marti bilaa aabbo, bilaa hanti, dad cawlan. Of course way ooyaan, raggoogaa ooya habeen iyo dharaar, fiidiyoyaashoodu halkaasay marayaan. Dad maxaan ku dhaha, cimaamadan iyo powerkan aad sheegaysid ito la bahdilo baan aragnay. Axmed Bashiir oo dee ujeeddo haddaad annaka noo leedahay mooyaan, laakiin tani Ciise iyo sheekadan ka waan ku ixtiraamay.
Baad ka hadlayeen Barnaamijka
Waxaa la qarinayaa maxay? Annaka naguma qasbi karaysid. Ah, qolkaada ku buunbuuni, laakiin de waxbaan samaynaya, waxbaan garanaya, waxbaan no
Dhegeysta Zaynab, Zaynab dhegeysta. Zaynab dhegeysta. Qolka fikradaha la dhiibay ee qolka maa la isku
Maya dadku eegay
Axmed Bashiir dadkan aad u naga
horta dhegeysta eeg waxa weeyaan
maya dee dhegeyso.
daadee, naga daadee Axmed Bashiir.
Hay eedeyninay, dhegeysta.
Maya
Wax
Raggaad nagu wadaa, Axmedow, qolkaygaad ku wadaa iminka.
Inagu ayaa anigu qola qabiil ba
No. Noo buunbuuninaysa naga daa Axmed Bashiir, naga xishoode, waan kaa xishoonee.
Ciise uma ka hadlay, qabiil kale maan ka hadlay. Qabiil kale maan ka hadlay anigu.
Bal miidka naga ergal imiko.
Sow kuwa iyagu 10 qolol intay ka soo furteen ka cabaadayo habeen iyo maalin soo kuwa ku soo jeeda.
Yaab weeyaan de ninkan wallaahi. Waad caayaysaa, aqligeegaad caayaysaa, aragtideedaad caayaysaa, Axmedow, intelligenceegaad caayaysaa.
Caay. Maxaan inagu caay? Bal ii sheeg waxaas nagu cayday dhe. Maxaa nagu caay?
Wallaahi miidka bal miidka naga gal intelligenceega
Foostadan uun adiga loo soo foosto.
Aragtideedaad caay.
Dee maya eedda.
Wixii dhexdhexaad inaad ka
De propagandadii Ciise ilaa qolalkaygii buu la maraya.
hadashid weeyaan.
Sidan waa tro weeyaane.
No, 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 wuu qaldan yahay wallahi, greensiisa wuu dhaafay.
Walaal, qolkaagii waan kuu daynay. Ciisaha ka buunbuuni, xidigaha gee, waxba nagama gelin, laakiin ilaa qolkayga inaad nagu guumaysatid ood arrinta Ciisaha nagu keentid saboontahay ma xaq baa?
Walaalahay, waa khalad weeyaan walaalahay. Isaga dartii waxaad in quumiyadda Oromo loo aflagaadeeyo oo quumiyado kale loo caayo waa khalad.
Ah.
Waa ninkan Oromada
Odaygan isagaa dhan kale u raran, ma garatay? Qabiilo kalena ma matay, qabiilo kalena ma matalo. Ciisuhu iyo isaga wax ka dhexeeyana waa wax shakhsigiisa isaga u gaara weeyaan, ma fahantay? Habeen iyo maalinba qololka way ka soo furtaan, waagu ugu baryaa, gabal ugu dhaca tooda. Hadduu dee ishiisu ayna qabanaynin dee ma manaa naqaan, annagana ma matalo.
Maya.
Haye.
Waan jabneena soo buunbuuni bay ka yidhi, laakiin de qolkiisa uun inuu ugu buunbuuniyo weeyaan.
Waa khalad weeyaan.
Ilaa barnaamij inuu uga dhigo qolalkayga.
Aan haddii karta ku siiya daniyo ninkaasa naga soo dhexgalay, bal aan arrinkii xaggan aan ka yarhadalno.
Ah, saboonta ha dhamaysato bal.
Walaal, horta waxa weeyaan
Khalad weeyaan.
Maya wallahi anigu wax
Muuse Biixi
mar baa
kale naguma sii
hadday
propaganda soo
wadaye.
doontaan maxaa xeerkooga isla markiiba loo yeedhi waayey oo loo naanaabinaya ayna ooyaan?
Walaal, yara sug walaal, waxaas waa iska sheekada ninkaas waa iska nin propagandist buu noqday ninkaasi.
Ilaa shalay waxay iska dhiibeen dir bay iska dhiibeen. Maya, bal yar suga arkow, xalay baan arkayna inay dir iska dhiibeen oo dir baan nahay oo labada ma kolba qolay iska dhiibi lahaayeen hadday xiniyo leeyihin, aabba leeyihiin.
Waar ninka maamulka leh ee xiniya leh weli kumay dhicin xeer ina lagu baryayo reer jira aqasay Waa ku soco.
Ma dirnimadooda walaal cidna kuma haysato, dir way yihiin, laakiinse walaal siyaasadooda xun. Siyaasadooda xun walaal, siyaasadooda xun. Anigu reernimadooda kuma haysano, waa niman dira.
Maya, waa jimcahe, jimcaha la sugo.
Ma fahantay?
Axmed Bashiir waa khaldan yahay, maantana uu khaldan yahay, berrina uu khaldan yahay.
Walaal de ninkaasi nin reer busheer aad u sameynaya Haddaba inaga daaya ninkanan si daba soconinaya inuu naga degay ninkaasi.
Jimcaha ballantii la qabsaday. Dee maya, horta aan ka hadalno dadku
Jaarsaha inoo furanina waa jaarse.
Ha dhamaysato, ha dhamaysato aarow inantu ha dhamaysato intay mid ka gal.
Ila sababta ha dhamaysata dee. Ha dhamaysato arka waa ku siinaynaa.
Qoomiyada dhan buu iyuu sitaa magaciisoo sababtiisa lagu aflagaadaynayaa, ma fahantay? Marka ma matelo, waayo qowmiyadan dadkan waa hal qabiil weeyaan, halkaa qabiil iyagaa tukan noqday oo ummadoo dhan ka laadlaada. 19 qolool bay ka furteen habeen iyo maalin ay dadka ay caayayaan. Talabaadna waqtigay qabsadeen waa jimcaha, wad baa ka soo sokeeya. Ha la sugo hadduu iyaga gitaarka u tumayo, timekay qabsadeen berri weeyaan, ha sugo. Ninkii room baa reerka u hadhay dee hadday qabsadaan dadka waa siduu sheegaya ha la daadiyo, cayduu sheegaya ha ku rakibo. Laakiin wixii oona dhicinoo weli waan waanba lahayn oo hoose sare, war nin weyn tag lama yidhahda, tabuu ku tagaa la tusaa, ma fahantay? Dadkan horaa loo qanciyey hadday tegayaan haddayna tegayninba. Laakiinse inuu Axmed Bashiir intuu dadkan soo qaato wax ka dhigin dadaanan wax ahayn sababtiisa darteedna, adiga inankan sare degdegayo Oromaha soo hadal qaadin. Oromo meesha sharaf iyo martabad bay ku leedahay, sharafna way nii haysaa.
Ninkan walaal ninkan waa nin jaarsa, Oromo maahaba.
May fahantay?
Ninkan Oromo ma ahaba, waa nin jaarsa weeye.
Dhegeyso, wuxuu doona ha ahaado, magaca Oromo iyo magac qolo kale ha ku soo hadal qaadin, shakhsigiisa iska celiya, ma fahan? Kan ma matelo, waayo annaga reerkanu buunbuuninayo
Jaarse kulli Guuleed buu kasoo jeedaa.
Sax sax.
Reerkanu buunbuuninayo Annaga annagu halkuu naga taagan yahay waan ognahay.
Ma waa jaarsa bin Axmed waa ninkaasi inaga daa. Waayahay.
Oday reerkan dhulboobka ku socdo uu dhulkuna deeqayn ayna qancaynin.
Haye, horta Saaboontahay horta meediyaga in yar adiga ku watee, meediyaga qaanuun baa yaala. Reerba reer baa loo dilaa, qofba qof baa qofkiisa loo dilaa, waa qaanuunka. Laakiin in badan baa Axmed Bashiir anaana ka yidhi daaya, qolama matelo, waa qof dee. Eeg walaal, qofka ilaan maalin kasta kuuguma joogsanayo, ma fahanti? Laakiin waxa weeyaan reero dhan baan yasayaa, reer waxba ahayn oo yasan baan dadka sanka ka marmarin ilaa qolalkoogaan ugu tasan. Taas xaq maaha hadde, xaq uma leh.
In la ixtiraamo waad ixtiraamtay inuu kugumuu ixtiraamin.
In la ixtiraamo waa la ixtiraamay Axmed Bashiir ka badbid.
Hadalka bal maseeri gaarsiiya shiftiga ku noqonaa anagu eeg dhegeysta.
Ha haye, ku soco saabanta usoo dhig.
Horta ninkaasi Doorashadii Somaliland ee ariga xalaabta ku dhacday.
Okay, may waan soo dhigaa ku socdo.
Ha, doorashadii Somaliland ee waxaad arkayseen 3-4 bilood loo campaign garaynayay ee adduunyada oo dhan ay ka yaabtay qaabka ay u dhacday, ayuu yidhahday 70 milyan baa lagu doortay. Bal waa caqligiisa inaan ilaahan ku dhaarin qofkaasa macnaha social influencer ah? No, macnaha waa qofka kule dadkan 1 million waxooda codka Waa propagandist weeyaan, ma garatay inadeer?
Siyaasi maaha, waa propagandist weeyaan Axmed Bashiir. Waagii Tigreegaba Tigreega sidaa uu durmaanka u timee, Tigreegi waa kaa hadhay, Ciisena waa waa saamuun.
Marka waxba laga soo qaadi maayo. Ha.
Sidaasay Tigreega ugu buunbuunin jiray.
Midda kalena walaal anagu waxa weeye ha walaal hadalkayga yar bax.
Waa waa qof propagandist weeyaan, siyaasi maaha.
Hadalkayga yar bax walaal. Waxa weeye anagu Ciise waxaan ku naqaanaa walaal dhul jacayl, dadka waxooda inuu iska caashaqo. Waxa weeyaan Somaliland Ciise waxa weeye dal la yaqaano oo lagu tashado oo siyaasadiisa, siyaasadeeda Somaliland iyo militarigeeda iyo dhaqaalaheeda qaybkaahi ma jiro. Afar afar qof oo magaalooyinka dadku ay degan yihiin dhinacyo ka jooga oo waxa weeye ma garanaysaa guryana aanay u dhisnayn oo reer guuraaya aynu aragnaa. Meel kastana iska socdaan, nin geel jira meesha doonu aada. Haddii waxa weeye wuxuu geeljirahooda usoo sheegay ay bugaagta kusoo qorteen oo dhulkii dadka oo dhan ay soo qorteen, waxa weeyaan de annagu tawan cambaaraynaynaa. Waxaasina inaanay hirgelin way ogyihiin. Meeshan waxa weeyaan waa lagu cunaya, waa lagu dhamaynaya gebigoodaba, ma garatay? Waxaan arkay iyagoo dhul Isaaq ku darsaday, dhul Isaaq Bulaxaar inta waxa weye Bulaxaar iska daaya, waxa weeyaan Lughaya deegaanka deegaamada hoos yimaada ee Isaaq uu leeyahay iyagoo ku darsaday baan arkaynay. Waxa weeyaan taasi waa dream, waa riyo aan weligaa kuu suurta gelaynin. Horta qofna kaama jooga maanta. Waa Cabdigeedi maba iman kartidba, asaba wanaag ma iman kartid, hadiita ma iman kartid. Hadda ma garatay? Afartii baad raxmaanee noo iman jiray ee geeljirayaasha ahaa baad badgeliseen. Hadda ma garatay? Subeer Awalna intuu idin leeg yahay maanta kada buurso is haysateen, laakiin Habar Awal maanta waxa weeyaan iyaguna inay birta ka aslaan bay rabaan. Cawaan baa tahay, waayo cawaanku dhirbaaxa unbuu ku noqdaa un. Waxa weeyaan dhulka Canfarta, waxa weeyaan dhulka Canfartaad sheegan jirtay, dhirbaaxada sida lagaaga soo saaray lagaa caajiyey inaad dib u sheeganin. Maanta caddaytu maad ka hadli kartaa? No, dhirbaaxa lagaaga soo saaray, waayo caqli ma lihid.
Waxa weeyaan geeljirahaagu halka uu maro ee geel uu daaqo ayuu taqaanaa inaad deegaan u leedahay. Waxaan deegaan iyo daaqsin kala garanayn baa tahay. Hadda ma garatay? Geela Isaaqu wuxuu tagaa, ii sheeg,
Arka Samaronow.
Banka Qoraxay. Yara sug walaalay, banka Qoraxay buu tagaa. Qoraxay ma annagaa iskale?
Inan baan leen hadlayo, caaw gudba hadalka.
Dee yara sug, hay hadalkaan dhamaystee. Maxaa qaldan?
Yar suga dee, maxaa nigu dhacay?
Hadalku socdaba halka hadalka U jiidhaysaa. Ha, marka waxa weeye annaga geelaygu daaqsin halkuu tago naqaanaa, intaanu deegaan u leenahay waan naqaanaa. Hadda ma garatay? Dee banka Qorxay anagu ma lihin, banka Giriyaad ayuu geelayagu daaqaa. Isaaq banka Giriyaad baan leeyahay maad aragti weli? Waxa weeye Isaaq iyo Habar, waxa weeye Isaaq iyo Habar Awal soo qoranaysa banka Giriyaad innagaa iska leh, maad aragteen? No. Laakiinse idinku halka anaa leh waa halka aad ku waa markaad dhimanayso, waa halkaas intaaba lagaa raacaaba, meel kaleba lagama raacaba. Halka anaa leh, tan anaa leh, Jabuuti anaa iska leh. Waa ninka aaminsan Jabuuti inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Jabuuti minority ka yihiin oo deegaankeeda aanay waxba ka ku lahayn badan, 80% in ka badan Canfari leedahay bay ku dhahayaan "Ay, Jabuuti annagaa leh, kan kale annagaa leh, sidan annagaa leh." Annagana ayaga waxaa noogu filan Isaaq leen hadda lanagu dhaho. Wax adduunyada ta iigu xun waa Isaaq leen inaan maqlo. Adduunka wax intaas igu soo yara leekaadaaba. Adduunka wax nagu nacbay Isaaq leen, adduunka wax nagu nacbay Isaaq leen. Anagu Hargeysaan ku dhashay, waxaan jeclahay waaye walaalaha Hargeysa, ninka Gadabursiga reer Nuurka reer Hargeysa, ka Maxamed Case reer Hargeysa, Ciisaha reer Hargeysa, ma fahantay? I love it. Daarood, Soomaali oo dhan, cidda doonta ha ahaato, Canfar xataa, waaye walaalaha Hargeysa, taasaan ku faraxnaa. Waayo anagu dad idinka ilbaxsan baanu nahay. Hadda ma fahantay? Oo dhulna leh. Qofka aan waxba lahayn baa iminkaa doonaysa 2025-ka inaad dhul yeelato oo deegaan raadsato ood waxa weye hurdada ka soo kacdo. Marka odaygii Ismaaciil Cumar Geele cimrigiisii uu gabaabsi noqday. Hadda ma garatay? Marka halkani ma aha waxa weeyaan hal meelaad propaganda iyo Axmed baa wax igu ninkaa yaree qolka soo furtaa maxay ii sheegtay iyo waxaas ma jirto. Arrintan saasa u laalaanaysaa. Ka Ciise Somaliland degana wuxuu noqonayaa mid Somaliland looga taliyo, mid gande iyo gunde iyo qof faal lagu soo doortay uu talinaya ma aha. Haddaad Ciise dhul ma aha. Haddaad Ciise dhul leeyahay, dhulkiisa ka tashado dee. Halkan Somaliland baa ka talisa. Xeer Ciisuhuna meel uu ka shaqeeyaa ma jirto. Jabuuti maxaa Ciise lagu maamulaa? No, dastuur dowlad leedahay baa lagu maamulaa. Somalilandna waa mid lamid ah, Itoobiyana waa lamid ah. Meel aad isku maamushaan iyo qarnigii jaahiliga dad mugsa in la marayo, walaalo, meel aad leedihiin oonaan adduunyadan dowladba ka tirsanayn ku raadsadoo isku maamula kaas. Ma garatay? Saylacnaan meeka kula deganaa no bay ku dhaheen, ilaa iyo waa yes ku dhahayaan. Waxba yes maalinta ku dhahdana waa marka tartiib adoo akhlaaqad leh 2 saacadood aad ku qabsato halkaa marayso. Dhulkana Ciise ma wada laha, inta xataa deegaanka ahi, inta Ciise reer Somaliland unbaa dhulkan nala degta. Haddama fahantay? Anigu Dhulbahante oo Somaliland iyo Hartiyoo nala deganaa baa waxaa weeye oo gobolka Sool berigiisa degan baa maanta maxay ka tegeen? Magaalada Ceerigaabay asalka u lahaayeen ay nala deganaayeen waxay ka tegeen waxa weeye Jiidali iyo Yube, waa waxa weeyaan bariga Sanaag. Macdalla adiga oon waxa weeyaan nustariiq ka degan 13 kilomitir ka degan Somaliland inaad wax ku sheegato, annagaa kaa habaarnay run leeyahay. Hadda ma fahanti? Wayna u dhimanayaan, wayna u dagaalamayaan, wayna kugu dilayaan, wayna kugu xasuuqayaan. Bal marka cidda ku difaacaysa, bal Jabuuti annaga kaa difaacdo hadhow. Hadday Jabuuti wax ku tarayso, candhuufyo cadiinta kugu celin lahayd. Hadda ma garatay? Reer qaybsana ma tiidiin ba walaal, afar xabaa tihiin.
War soo dhigdee.
Aa, afar xabaa tihiin. Aan ka baxay.
No, okay, horta waan aad baan
Arkow, arkow, waxbaan ku weydiinaya inaadan waa nin kula hadlaye.
Inaaru yarkaadi dee waa hadhow baad weydiin.
Dee Haye, waxbaan ku weydiinayey.
Ma aniga?
Ha, ku weydiinayey.
Ma aniga?
Ha, adiga. Sow nin Samaroona inaadan martid, arkow?
Ha ha ha.
Sheekaynaya markaa.
Sidee nacam?
In Cabdi Geediyo Ceel Sheekh iyo hawl annagaa le Sacad Muuse kuleeyay, maanad maqlayn?
Baawaran la qarin karayn baad rabtaan inaad qarisaan, inaga idin taallaa saad ku qarin karaysaan. Laakiin anigu inaan sheego wixii jira maaragtay dee xor baan u ahay baan u malaynaya. Inagu waxaad ka hadleen dhul Isaaq bay ku darsadeen, dhul maxay bay ku darsadeen, sheekadaasa ka hadlaysin. Dowladda aad maanta ku dul taagani iyagaa keentay meesha. Awooddooda horta waa inaad qirtaa horta.
Cirahan iyagaa keentay, Muusena iyagaa ka eriyey meesha. Ma diidi kari?
Imse cod, imse cod.
Farmaajo iyagaa meesha ka eriyey, Xasan Sheekhna iyagaa keentay. Ma dafiri kartaa? Ma dafiri karays. Saadiq John iyagaa keenay Jabuuti oo gabadh welibana qurux badan ku dhajiyey. Ma diidi kartaa? Awooddaa ma leedahay weeyaan horta. Adigaagan adigu nin Isaaqaad sheeganaysaa, maxaad meesha ku haysaa? Zero baad taagan tahay. Adigoo Isaaqa zero baad taagan tahay. Cira shalay kii Jabuuti hubka ka soo dejinayuu ahaa Ee maaragtay Jabuuti hubka laga soo siinayay buu ahaa Ciro, ee maaragtay Muuse Bixi ku jebinayay Ciro
Mike markaa Mike Oromaya, Mike Oromaya.
Ha meeg buu noo qaadanaya Siyaasad.
ayuu ahaa. 75 million. Adeerka
Ciise libaaxa u dira ninkan, libaax u dira.
Haddii ani libaaxiyo waxa uma baanin. War dacwaa iisoo dirinaya, dabangaale midnaba iisoo dirinayo.
War horta afkiisa xor ha u noqday, ha hadle, aamusa bar.
Maya, dacwo iyo dabangaale midnaba iisoo dirinayo.
Ciise waxay soo wada qorayaan sax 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 sax.
Dhegayso, dhegayso adeer, wax inaan runtan baa la sheegi. Ciise waxay sax u leeyihiin, wax runaan sheegaya.
Isagaa ogaas.
Waa been aad sheegaysa
Ogaayo ogaaskooga ha u hadlee ka aamusa please.
Bal hadda dhegayso, bal hadda dhegayso. Awooddaa ma lahaan kartaa weeyaan? Waa maya. 100 sano haddaad jirtid, Isaaq iyo Gadabuursi ay jiraan, awooddaa ma lahaanayaan. War nin quraataa u taliya, nin quraat yaa u taliya. Sidee aan afar iyo afartan afar iyo afartan balukaadi rag baan wada hadlaye.
Saynabay dee ilaa caawa waan saaranay odayga igu xijiyaa. Haye. Haye.
Afar iyo Baarlaman bay eeg, baarlaman bay leeyihiin.
Saynaba. Igu xiji Aniga walaal markaa.
Eeg, baarlaman wax la dhaho yay leeyihiin. 44 gandaha yaa go'aan gaadhay, baarlamankaasaa gaadhay.
Anaga maadna baraysaa marka Maxaa naga kala gandahooga inaad
Waa dowlad. Waa dowlad dhan oo maxaan kaa gelin dee? Sababtan madaxweynaha kuu keentay see maxaa iga galad waa maxay?
Madaxweynaha walaal dee codka kusoo baxay mataqaana Ciise intee ka leeyihiin bal horta?
Yaa yaa keenay? Ciro 75 million baa adeer ku baxay. Ka bixi adeer qaanta odayga adeerkaa.
War codka hay, codkaa maxay ku leeyihiin meesha yaallaa?
War adeer, cod iyo waxaa iska dhaafo, iyagaa iskale wax oo dhanba. Baarlamankiinu wuxuu u shaqeeyaa iyaga. Waan kuu tirin karaa, hebel hebel baan kuu odhan karayaa. Iyaa u shaqeeya? Ciise u shaqeeya adeer. Ciise adigu waxaad u haysataa reer yaroo meel iska fadhiyo. War waxaa ma aha Ciise. Maaragtay waxa weeyaan maaragtay qaran. Baarlamankaaga Hargeysa ku dhex fadhiya dhammaan Ciise u shaqeeya. Oon hebel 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 aan kugu tilmaami doono. Madaxweynahaagu Ciise u shaqeeya, Xasan Sheekh iyagu isu wada keen Soomaaliya. Waxan go'aankoodaa meel maray Hargeysa. De maya, anu shirkan ka hadlaya, maadaan ka hadlaya? Anu ma qabiil baan ka hadlay? Ma qabiil baan ka hadlay? Anu qabiil kama hadlay. Anigu shir eeg de maya, dhegaysade, shirkan aan dhammaanay balukaada, shirarkan aan dhammaanayaa kugu qasbay? Ciisa kugu qasbay adeer, sankay kaa Alla Ciise iga qabtaay, alla halkana war walaalkay una daa. Shaqada anu mood gala horta. Waxaan maaragtay war dhidirnaba rag bay ka yihiin oo xaqoodu banaanka u yaallaa. Way talking about? Maya, iyagu male. Habeenkii bay leeyihiin iyagu, habeenkii bay eeg, habeenkii iyagaa leh, maalinkiina Oromadaa leh. Haya, maya, waa caadi, haye, waa caadi weeyaan. Bal Isaaq horta, bal mood, bal Ciise oo eega isaga haban ahaadaba.
Haba lahaadaba, haba lahaadaba, haba lahaadaba. Okay, haba lahaadaanba, waaba siinayaaba. Don't worry about. Haba lahaadaan raganimo, haba lahaadaan.